Furiinkana waa maslaxad un, wax weyn maaha.
Xal waay.
Calafkaa dhammaaday. Anigaanoo toddobada kasoo bixin baa la dhahay 3 bil kadib waad furaysiin.
Hargeysa markaa joogtay waxaa aragnay adoo hal mar Muqdisho joog. Marka dadka qaar siba dadka commenti leey waa taqaanaay, waxaa la lahaa khilaafaa jiro, Hani wuu soo carootay, maxaa ka jiro? Mar aad dhalinyaro ayagana oo media ku jira isa haysateen mar xamaasad taagneed arrimaha Muqdisho, maxaa like sawirka markaa tagto Muqdisho kuu baxay muxuu ahaa?
Anigana waxaan u arkay un in afka laga booteynayo.
Si fiican.
Dee qof car imaba ku dhahayna maxaad aga joojinaysaa? Asaga magaalada gumeys ku jooga markaas.
Kula wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah walaashay Hani Kajal. Hani, kusoo dhowow magaalada Nairobi, weliba Suman Podcast.
Aniga ani magaaladeeda Nairobi waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto.
Aad iyo aad.
Waxaanse aad ugu faraxsanahay Deeq Darajo inay wareysto.
Soomaan in muddo iga dhuumanayso, ugu dambe waa ku haya.
Bismillah, wax badanaa.
Caawa kala mala kala baxay.
Caawa Baxnaa kitaabku yaalaa.
Somahan. Waayahay, asxaabta qaali, waa ogtihiin Hani qofkay tahay, la idin baraayo, gabar ganacsata ah, sidoo kalena ka mid ah gabdhaha ugu caansan magaalada Nairobi. Hani, adigoo oo hal aa baxday, adoo labaa soo noqotay mise adoo usle?
Hore see qof u tiri aan ogahay guul baa Nairobi soo.
Nairobi guula usoo weydaya.
Astaqfirullah, haa, waan ku faraxsanahay. Qof walbana inuu isbedel sameeyo way ku fiican tahay noloshiisa ama waxay kusoo biiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labada qof waxay isku guursanayaan waa inay ilmo iska dhalaan soo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hani, waxaad tahay ganacsato. Ganacsiga goorma bilaawda horta? Waxay ganacsiga qaacsiinaynaa, arrimaha kale ayadaa iskeenayso.
Ani ganacsi shalay maanta ma bilaabin, I think. Yaraanteyda waan soo shaqayn jiray.
Okay, oo waxaa okay, oo waxaa ku jiri jirtay ganacsiyo kale kala duwan.
Ani yes, because qof waxaan ahaa shaqo u dhashay.
Si fiican.
Favoritekeygana wuxuu ahaa inaan shaqaysto.
Aad iyo aad.
Inaan qof baryo, inaan qof wax ka qaato ma jeclayn.
Waaya, waxaa jirta xan aan wada ognahay, gabdhaha magaalada Nairobi lagu xanto, siba gabdhaha ganacsatada eh, waxaa la lahaa like gabdhaha marka wax iskugu toosto magaalo kale aadaan ama magaalo kale atoore uu imaadaa. Maxaa ka jiro?
Walaa horta hore calafka waa meeshiis.
Taasaa beenhayn.
Calafka laguu sheegayo, hadday Nairobi kaaga dhex qoran tahay, hadday Maraykan kaaga qoran tahay, hadday meel kaleba kaaga qoran tahay, calafka wax aa celin kartid maaha.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Aniga hadda maanta kula hadlay isma lahayn qof kuu imaadaa ku guursanaya.
Si fiican.
Calafkeyga noqdo qofka.
Taasaa beenhayn.
Laakiin qofka Ilaahay wuxuu wata waay wax.
Maasha Allah.
Lacag haddii la yeesho daamiin ismaayna nin la raadsanayo. Way u baahan tahay nolosha isbedel, reer inaad samaysatid, ilmo inaad dhashid, ilaan lacag bis kuuma noqonaysa nin.
Aad iyo aad. So marka waxaa loo baahanyaa
Isfahanka qofkaa fahantida ku xiran. Ilaa mu adduunka dabadiisa dambe jooga xataa.
Si fiican. Nairobi maxaa malay waay qof la fahmo?
Wallahi Nairobi, ragga Nairobi jooga ma ka hadlaysaa?
Ah.
I don't like it, ana kama helin.
Si fiican, ragga Nairobi jooga.
Nin walba wuu ogyahay Nairobi ragga jooga af Soomaaliya ku joogaan. Ayagaa naaga kale ku jooga, marka anagaa nalagu joogaa miya haddana?
Marka waxaa leeyahay cala kala qaraabdo.
Ah, at least nin walba meeshuu ka duuli karaa ka duulo.
Si fiican.
Diyaaradaada meesha ka caga dhigan karta ka duulo.
Ka cag dhigato. Wow, maya, maasha Allah, qof isfahansantihiin oo reer magaala ay sasheen, dhammaan dadkoo dhanna way wada jecel yihiin.
Walahi waxaan aad ugu faraxsanahay, inta badan dadku waxay u badan yihiin guursanaya odayaal. Wiilgayaankeyga inaan guursado oo da'yar oo i fahmayo, anna asla yar inaan isfahmayno.
Si fiican.
Intaas wax la sistalayn.
Taasaa muhiim ah.
Yeah.
So like
Laakiin nin oday oo I don't like it.
Okay. Hani, adi ahaan maxaa ka aaminsan tahay shukaansi waqti dheer lagu bixiyo, in muddo kadib markii la shukaansi la aroosayo, faa'iido muu leeyahay isla mise khasaaruu leeyahay?
Wallahi shukaansiga marka aniga aan fikradeyda ka hadlo, xiiso wax la dhaha jiro. Shukaansiga lagu sheegay waa xiiso. Xiisaha, for example, birta markay kulushaa la laabaa soo lama dhaho?
Si fiican.
Qofka xiisaha inuu kutu ku jiro aa laabi kartaa. Moor ah qofkaas isku badatiin haddaad 2 bil ilaa 3 bil aa isdhaaftiin. Wax aad 2 bil iyo 3 bil waa wax la gartay, ilaa 4 bil.
Laakiin sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano hadduu gabaray, aniga waxaa aaminsanahay gabar maanta haddii jirto xiriir 8 sano ama 2 sano ama 3 sano wato, inuusan qofkaa faa'iido usoo wadin.
Aad iyo aad.
Xiriirka lagu sheegayana waqtiga yar baa fiican.
Waxa lagu kala baxayo.
Aniga bisha saddexaad oon ii gelinaan guursa.
Maasha Allah.
Anoon zaa'id u aqoon.
Si fiican.
Stillna xiisahaygana ma dhammaan, jacaylkaygana ma dhammaan. Waa la isnacayaa hadhowdana, nin walba wuu ogyahay.
Si fiican.
Xiriirka dadka hadda haddaa weydiisid lacala xiriirkaas intaasoo sano aa soo wadi intuu ku dambeeyey, ma ogaya ku dhahaysaa gabadha. Bas way nacda, xiisiyaa dame.
Okay, ha, waxa soo raadinaysa qof walba waxa soo u baahan.
Dee Qof horumar rabaa la rabaa.
Ah, ha, laakiin qof meeshiisa taagan oo babe haween walba saddex saac afar saac May.
Habeen walba adigu call ma ku jiri kartaa? Aan dhaqaaqayn.
May. Waayahay, hani, jacaylka iyo lacagta, like waxaa jiro gabdhaha badana inta ugu badan ha dhahaan jacayl aan aaminsanahay, laakiin sida la ogyahay lacagtay qaataan. Adigay qaadan lahayd keena aaminsan tahay?
Lacagna nolosha way u baahan tahay. Jacaylna waa loo baahan yahay. Jacayl la'aanna cid dhalan lahayd ma jirto. Anagoo kula hadlayna jacayl baa noogu dhalay. Qof walba maanta joogo, qof orod lagu dhalay ma jirto. Qof walba waqtigaa lasoo geliyay waalidkiisa. Jacaylka ani aaminsanahay. Lacagtina waa wax la helo, wax la weynaayo, marna la helayo waay. Yaa ka fiican qofku jeceloo daacad inaad heshid.
Waayahay. Saaxiibka ama jacaylkaaga, xaajigaaga, maanta macala haddii Ilaahay dhakhtar ma geliya, dhakhtar uu gala laho, keliya u baahan yahay, keliya ma siin lahayd?
Anaa kama hadli lahayn because waa nolosheyda.
Waayahay.
Seenba u siin karin? Naftuu ila qaybsaday, ubadkiisa Ilaahay igu beeray.
Si fiican.
Aabbii hooyaan wada nahay, Ilaahay waa isku keen qoray. Keli wax weyn maaha, hantiya xataa kaa garanayn, asagana masigaa garanayn.
Wow, marka waxaa leedahay
Hal iyo halan ku kala noolaanayna.
Soo maaha?
Dhib ma jiro.
Aad iyo aad. Hadda adoo keli siisay atirisho kale kaa daba keeni ka hor?
Uma malaynayo. Hadduu iga daba keena xataa, wayna deeqdaa gogasha.
Wow, marka waxaa leedahay fariina duruusa.
Uma socdo oo ma dhahayo maanta waa lagaa daba keenayaa. Hadday qadartu dhacdo xataa, nolol aan anigu kusoo rafaaday oo usoo samray oo usoo daalay, uma malaynayo inaan naga
Waxaa dhihi karaa marka
Waan fasixi lahaa. Mirahaas wuxuu kasoo arkayo hala soo laabto.
Ah, soo arkay.
Inkastoo ilmahayga walaaladoodii keena.
Wow, wax dhib ma lahan taagintaa.
It's not wax big deal ma lahan.
Waayahay.
Laakiin kuma qanacsana saaxiiba xasaa igu sheeg sheeg.
Waayahay, may sidaa ognahayba qof walbo wuxuu jecel yahay qofka nolosha la wadaagaya in lala qaybsanin. Adig marka waxaa leedahay xaajiga hadduu atirisho kale keenaya, okay waay.
Eeg, waxaa jirta damiirkaaga u qaadanaya. Ninka ragga ee markuu kula nool yahay, adigu waad ixtiraamaysaa, jacayl baad siinaysaa, waad u dhaqmaysaa, awlaad baad u dhalaysaa.
Si fiican.
Wax walba oo uu gabar uga baahan yahu kaa helaya. Hadduu ninkan asagoo damco inuu naa kala guursado, fikraddaas fikrad ada ka bixin kartid maaha. Because qofka rasaa meesha ku dhigay, lacala owlaad baa meesha imaatay. Ma waxaan dhihi karaa xilli aan ku boodboodi karin? Waan boodboodaya camal halaasaan waaye. Ma qaylin kartid, laakiin qofka maankiisii, damiirkiisa maadaamuu siiyey, waa inaad u fasaxdaa ra'yigiisa, uu kasoo helaa wuxuu kasoo heli kara meesha. Meeqaad soo rafaado usoo noqoto meeshooda.
Waayahay, waxaa jiro waxaa lahay nin naagtiisa heshiisna ma ahan, dagaalna ma ahan badanaa si la ogyahay.
Camal nin iyo naag colna ma ahan.
Colna ma ahan, heshiisna ma ahan, yaa dabcan. So like waxaan rabaa inaa maanta u faa'iidaysid gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha ku taageero, like markaa iskhilaaftiin adiga saaxiibka, waxyaa ugu wanaagsan iyo qofka xaalka keeno iyo waxa keliyoo sababo inaad isla joogtaan oo meesha dagaal ka dhicin.
Wallaahi wax weyn aniga asagaan isku dagaalna Ilaahay dhexdeena ma keeno. Dagaalka lagu kala tegayna waa wax sababay in la isfuro un oo wax xal kale loo waayey ama wax joogteen ah. Aniga asaga waxaan ku wada joognaa wixii qaldan inaan iska dhex saarno oo isku sheegno. Haddii asaga dareemayo, uu dareemay inaan wax qaldan ku socdo, asagana wuxuu dhahaa saasa qaldana is dheheenaa.
Sax. Waayahay. Waxaan usoo noqonaynaa markaan baraha bulshada iyo social media. Waxaa isticmaashaa baraha bulshada, jacaylkana badanaa waxaa la dhahaa hadduu media ku jiro Cadow badan uu yeeshaa.
Zaaid.
Waayahay, ma jiraan adiga commentiyaal iyo waxyaabo qaar aad dhibsatid oo yani markii loo soo qoro ee dhibsato oo kale?
Ani? Aniga aad bay u badan yihiin. Dadku iska kee dulmiyaan. Anugu commentiyada aan dhibsada waxay tahay guurkeyga saadaaliyaan xilliga la i furayo.
Waa la saadaalina?
Ya, waxaa kaloo la saadaaliyaa aniga anoo toddobada kasoo bixin baa la dhahay 3 bil kadib waad isfuraysiin.
For sure.
Bil aniga asaga isfurayna xataa gooni inoogu taalaa bish sideedaad, ma fahantay?
Waa la calaameeyey waqtigaas waqtigaas isfurayaan.
Waqtigaas waqtigaas isfurayaan. Midda kale aad u nacbaa waxay tahay ereyo adiga aadan mudnayn ama aad isleedahay dadkan inay kuusoo qoraan ay kuusoo qorayaan, ama guurkaaga ha xugmiyaan in lagu furayo ama ninka ha lagugu caayo. Adiga wax wanaagsanna ma samayn kartid, wax xunna ma samayn kartid.
Si fiican.
Social media waa nonsense.
Maxaa ugu falcelisaa marka adiga?
Aniga horta hor xaaladaha aan hadda ku jiray social media aan kala kulmaa ka badan. Xaalad qofka markuu caadiga normal wuu ka gudbi karaa. Laakiin xaaladda ani hadda aan ku jiro oon buuqa faraha badan, I think na qof walbuu la socday, aan social media kala socday oo igaga imaanaya, waa xaalad aad aan u adkaa. Xaaladaasna dulqaad ma lahayn. Waxaa laga yaabaa inaan qofkaa la ficiltamo.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka markuu normal yahay wuxuu dhihi karaa, "I don't care, wuxuu hadlaya ha hadlo."
Ma kala Si fiican. Waayahay, marka adiga ahaan maxaa talo la siin lahayd lamaanayaasha hadda rabo inay social media soo galaan, soo gala, laakiin xiriirkiina adkeeya maa leedahay, mise war labadiina mid ha soo gala, idinka qof kale hala qariyo si uu cadow badan aadan u yeelanin oo jecelkiina loo saadin?
Dadkan dhahay Maarata noloshiina private ka dhigta waa beentood, moogtaa? Waa qof nolosha. Ana waxaan aaminsanahay sanadkan hadda la joogo ha laysku faano, kanba ka kaleeto maaragta ha u faano. Because dadka dhanba faanay social media lagu joogaa. Waxaan private ka dhigay saan samee iyo waa qof awoodi leh inuu soo galo meesha. Marbaadaa soo gashay private iyo private laan maxaa ku dhigay? Annaga hadda caalamada filimada dadka Hindida jira iyo adig dadkan Hollywoodka
Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo sax.
ku jiro ma waxay yihiin baan ogeyn. Way ognahay sooma?
Waa la ogyahay.
Waxa kusoo socdo, ilmahay dhali rabaan, noloshooda, ninka guursadeen, ilmahooda. Waa aragta meel markii looga wacda inay la imaadaan.
Ha ha
Wax qarsan la dhaho meesha ma taalaada. Nin walba waxaan dhihi lahaa ama lamaana hadda social media kusoo biirayso, social media aad bay u dacaayad badan tahay. Dhabar adayga u yeeshaan.
Dulqaadkeeda yeesha.
Isfuriin nagu keenaa, heshiis nagu keenaa social media. Laakiin dadka badanaa waxay isku dayaan social media ku jiran in labada qof kala furaan, juhdi intaas u geliyaan.
Inay kala furaan.
Waa inay isku dhabar adeegaan. Commentika qaar ay arkaan oo asaga ku socdoo kale waa inaysan kasoo qaadan wax weyn.
Oo careless ka noqoto.
Yeah, because comment lagugu caynayo, lagu dhahay saanu sameeyey, saanaad samaysay iyo hadhowdi labadiin intaad iskaga hor imaatiin gurigii aad isku qaylisin, maxaa faa'iidaya?
Waxba.
Furiin u imaado.
Sax. Marka sidee loo
Furiin wuu keeni karaa, laakiin labada qof markay soo geliyaan waa inay dhabar adeeg sameeyaan.
Ayay ugu talagaleen waxay ayay keensadaan ay tahay.
Waa inay indhaha istiraan wax kastoo dhacay.
Waaya, adiga ma jiraan marka commentiyaal lagu soo qoray, markii taas laga tago in la saadaaliyo wiilkaaga funny waay oo qofkaasi like dad waxaa jira mogta video u duuwaayo qofkii commenti uu soo galay, weli ma samaysa in heerkaas qofku gaarsiiyo? Qof waxaa laga yaabaa gurigiisa fadhiya, sariirtiisa jiifo, inuu jabi kaa qaso oo wuxuu soo qoray, mogtahay?
Wallahi aniga beriga hore mise hadda niyo hadda aad ba ii dhibtaa xaaladan ku jira ay yeelayso.
Si fiican.
Because xaaladda dumarka qaar ay ku jiraan, hormoneskooda isbedelayo.
Si fiican.
Adoo qof wax ku yeelinaad iska sanifaysaa. Hadda commentiga qaar oo laisoo qoro, da'deedii oo abal ii diidi jiroon dan ka lahayn baa hadda dan kale sabab liigu diidan yahan rabo inaan kula doodo dadkan dhan. Markaan dan dhan maan cod gaarsiin kara, Ilaah baa ilaa oo xumaan una socoto.
Aad iyo aad. Waayahay.
Hadda waan iskaga aamusa anugu.
Waxaa ka noqotay May dadkaas commentiga sina u fiican yihiin, sina u xun yihiin?
Commentiyadooda. May, si way u fiican yihiin, yes. Laakiin haddana ilaahigooda aakhiradooda ha u shaqaystaan kolley.
Maya, hore waxaa loo dhahay haddii aadan rabin in lagu qabsado, lagu eedeynin, waxa noqonin hataa waxa noqotid.
Ani Hadda qofki gabar hadda caan noqon rabta hadday jirto, caan ha noqoninaan dhihi lahaa.
Saa eed ugu dheeraatid.
Yeah.
Saad eed ugu dheeraatay caan ha noqon laa leedahay.
Because ceebtaadaa la raadinayaa.
Qeyl dhaw wareerta qofka loo saarayaad raadinaysaa, ma adiga mise waa qof kale? Xoriyad wadda kuma maraysid, wax ma samaysan kartid, adoo si laguma arki karo. Haddaa adoo normal oo dadkaaga ku dhex jiro lagu arko, waxaa lagu leeyahay tii sidaas bay tahay ayaga. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Wax nolosha dhanba ayada dhanba waa nolol caburan. Hataa hadda maanta ani haddii wax aan dareemo ma firdi bixi karo, adiga dhan waa Scope lebis.
Reeba. Si fiican.
Marka noloshaas maxay sheegaysaa?
Marka waxaa leedahay iska daa.
In lagu kaco, lagu salaamo, lagu dhaha bla misa.
Wax macno ma sameynayso. Si fiican. Hargeysa markaa joogtay waxaa aragnay adoo hal mar Muqdisho joog. Marka dadka qaar siba dadka commenti leey waa taqaanaay, waxaa la lahaa khilaafaa jiro, anigu soo carootay, ah, maxaa ka jiro?
Horta hore dadka waxay xukumiyaan mataqaanaa, qofka kale wixii ku dhacay moodaan qofkana inuu ka dhacayo. Ma aaminsana dadka shanta farood may wada siman yihiin.
May.
Sidaysan u sinaynay dadku u wada sineen. Waa la dhici kartaa wiil wanaagsan inuu Ilaahay kugu xidho, waa dhici kartaa qof xun inuu Ilaahay calaf kugu daro.
Taasa been.
Qof walba sibuu qofka kale ula macaamilaa.
Si fiican.
Mana ahan muhiim haddii hebel qof lasoo xumeeyey inay qofka kale la xumeynayo. Furiinkana waa maslaxad un, wax weyn maaha.
Xal waaye.
Calafkaa dhammaaday oo wax laga cararo laga cabsado sanadka ma joogo.
Aad iyo aad.
Labada qof oo isfurtana jidkuun bay kala martaa, dan unbaa u kala geyso. Aniga furiin maanta haddii la dhaho, dadka ii xugmiysaan hore kuu dhahayba in la ifuro jecel.
Si fiican. Oo jecel.
Still, waxay jecel yihiin in la ifuro anigoo la ifurin bay ii xugmihiin. Waa la furay oo qololaa la soo furtay. Heer waxaa marayaa hees calaacal xataa aan sawir soo saaran karin ani.
Hees calaacal hadda isa soo saartid.
Hataa Hees hadda calaacal uu qof soo saaray fanaan aan ka helo, ma soo saaran karo.
Moodkaaga qosaysaa la leeyahay.
Of course, way kala hareen, wuu furay.
Okay, sax waayahay. Heerku asaga dhiilaayo oo ah in waxyaabaha qaar uu soo post gareynin ama arrimo single single ama waxyaabaas uu soo dhigin oo kale, adi maa samaysid? Maxaa hees calaacal kuu geey? Soo dhigin no mise?
Wallaahi heesta calaacalka waa ka heli karaa.
Ah, waa ka heli kartaa.
Choice aan leeyahay.
Laakiin reer comment yaa joogaan.
Inkastoo asaga uu ku mashquulsan yahay danihiisa, qof ee noloshiisa inuu horgaarsiiyo, horumariyo uu yahay oo reer leh.
Aad iyo aad.
Dee waa nin rage, dumar iyo nin ragna isku shaqa maaha.
Xaqiiq waaye.
Aniga marka maadaama iskaga mashquulsanahay, waa laga yaabaa heestaan ka helay inaan video iska soo saarta. Hal mar aan hees ka helay aan soo saartay, halkaa marna furiina laii geliyay daaqadda.
Waayahay, Hani, waxaa ognahay mar aad dhalinyaro ayagana oo mediaha ku jira isa haysateen, mar xamaasad taagneed arrimaha Muqdisho, waxaa dhihi jirta Muqdisho ani waa ka cabsanaya, waxyaaba noocaas inaad dhahda la sheegay. Soo marka Muqdisho markii dambena tagtay, maxaa like sawirka markaa tagtay Muqdisho kuu baxay muxuu ahaa?
Wallahi Sawirka marka Muqdisho aa kuu baxay waxaa waaye, qofka markuu rabo kaan xin, annagana Kenyaan markaan nahay, waa ogtahay sujuuga dad ilmaha inta ku koreen Kenya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Inta haddaad aadid waxa ka dhici raba way soo cararayaan.
Taasaa beenheen.
Waa biiq ayaga dhan, waxay kala ogyihiin ma jirto. Ani marka maadaama liiga badbadiyey Kenya aan joogay, 100 maraan dhahay waan baxayaa. Waxaa laigu dhihi jiray Xamaraan rabaa inaan soo arko Soomaaliya, Xamar way xun tahay, saana dhaceyso. Aniga marka waxaan dhihi jiray waan soo arkaa, laakiin sidaa moodid sawirka lagu siinaya sawirka gudaheeda ee isku shaqa ma ah. Waa magaalo dhisan.
Markaa tagtida laakiin ogaan kartaa.
Ya, dad fiican baa ku nool. Ma xumo.
Si fiican. Asxaabtii markaa isa haysateen, wixii ku dhahayay saan waay, car inta imaa, car xagga imaa, gadaal dambe waxaa ka ogaatay inay waxaas waxba ahayn oo wax la iska dhahayo media lagu kalkacsanaya inay tahay.
Wallaahi dad waxaa jira afka ka booteeyo. Yaa, dad afka ka booteeyaa jiro oo media kugu kacsanayo.
Si fiican.
Anigana waxaan u arkay un in afka laga booteynayo.
Si fiican.
Dee qof car imaw ku dhahayna maxaad aga joojinaysaa? Asaga magaalada gumeys ku jooga markaas.
Waxaa tahay qof hadda reer leh, follow badanaa leedahay. Followgaas wuxuu kamid yahay dad inay ku xiran yihiin. Dadkaas waxay role model ay ku u tahay oo waxaa sameynaysay rabaan inay ogaadaan, inay kaa faa'iidaystaan, macnaha hadday nolol sameysanayaan inay wax kaa bartaan cashar. Adiga ahaan, gabdhaha si raasiinaysid, maxaa loo baahayaa ninka ragga gabadhay ku xulin kartaa?
Horta hore ninka maarata aa xulanaysid, shukaansigaad kala garan kartaa ninka mustaqbalka u jeedo iyo kana mustaqbalka u jeedin. Moor uu ninka kugu keeno been inuu kugu wado, intaa ka dhacday, intaa u baxday, sagaaraan soo qabanayay, waxaan soo qabanayn baa lagu dhihi.
Laakiin waxaan aaminsanahay ninka ragga ah oo anaga aan dooran karno oo Ilaahay unbaa ku fiican kugu aadinaya, laakiin fikrad ahaan haddii la dhaho, anigu waxaan aaminsanahay ninka adiga mustaqbalkaaga ka fikiraya, number one. Number two, noloshaada inuu horumariyo, inuu cadowgaaga kaa jibiyo, uun cadow kugu hoos dhigin. Adi ninku jeceloo naftaada ka fikiraya simberi. Taasaa muhiim ah.
Si fiican.
Alxamdulilah, anu waan haystaa.
Maasha Allah. Waay, sida lagu garan karaa marka qofka sida dhabta ee kuu jecel?
Easy waay taas. Qofka si dhabta kuu jecel, waxa dhahda kuma diidaya aa ka codsato adduunka ilaa umaad agteeda soo dhig dhahda taa. Hadduusan awoodin inuu agtaada soo dhigo, isku dayaya. Qofka ku jecel saasuu leeyahay astaan. Mideeda labaad, qof walbana laba qof oo wada joogto isla socota haddaa aragtid ama isqabto, jacaylin bay ku wada joogaan.
Aad iyo aad.
Laba qof oo ma jirto haddii lagu dhaho gurigan waxaa ku nool gafuurka isku taagaya, waa been. Afar darbiya ku fiirinaysa qofkii meesha ku fadhiya afkiisa kuma taagi kartiinba.
Waayahay, maanta hadday ku dhahday gabar tale isii, wiilaa jeclaay, waqti aa u huraayay, aan lacag xataa marmarka qaar aniga aan ka bixin jiray, lacag siin jiray, wuxuu aan siin jiray, ee khiyaamay, laakiin weli aan jeclahay, sida maskaxdeeda ugu saari lahay, tale igu sii. Maanta haddaa hani aad tahay, maxaa siin lahayd tale noocaa siin lahayd?
Wallaahi horta hore nafteena maarata markay wax jeclaato been baan u sheegnaa. Hadduu kusoo wacayaa, hadda saanaa lagu dhihi, ama waxaa laga yaabaa hadda anigoo kale waxa ugu dhacda Deeq Darajo adaan ku aqaanaa, waan kusoo wacayaa, asagana waa taqaanaa, waa silsilad camal.
Si fiican.
Ana waxaan dhihi lahaa silsilad camal markay taho kale, adiga laha soo hadal aan kuu dirsaday, waxaan dhahay abuu la soo hadal camal kama maarmo, adig balaa waxaan kuu galaa. Anigi lama ahan faa'iido inay leedahay taas, because waxaan aaminsanahay ninkan ilaahumaa wax adoonta u samaysid, ilaahumaa horumar kasta gaarsiisid. Ilaahay horta daalaca waaye, qof walbana asaa u aargudaayo.
Taasaa beenayn.
Qofka qalbigiisa nadiifta ah xaqiisa ma waayo.
Taasaa beenayn.
Laakiin ninka adi aad jeceshahay hadduusan ku jeclayn, ana gabdhaha waxaan ku waanin lahaa inaysan u oon, ayna u cawaadin, ee dareemaan noloshooda. Albaab qaldanaad xirtoo furtay inay kasoo qaadaan. Talabaad, go'aanka waxaa la gaaraa qofka markaad la kulantid. Lisma waalaba. Hebelan kuusoo dirsanaya camal waxba ha dhihinba. Ama qof inuu jawaab kaaga soo qaado waxaa ka wanaagsan face to face qofkaa inaa wax uga qaadato. Waad ogta face to face way adagtaa ninka ragga inaa u hor istaagtid. Inaad dhahdo, "Walaal, mid rabtaa ma wada soconaynaa mise ma wada soconayno?" Hadduu qofkaas isku dayo inuu qalbigaaga kuu jir misena uu isku dayo inuu oo aragtaada niyad dhis, inaad tashatidaa fiican. Ana waxaan dhihi lahaa marka nimanka daneynta badan ma fiicna. For example, anoo hadda lisoo daneeyey, qofkaas dee caafimaadkayga aniga cuntadeeda nadiif ku cunaya, nabarku iga fuqay, anaa lai calaacalaya sooma.
Si fiican.
Laakiin qofka cawaadaya waa qofka calaacalaya.
Aad iyo aad.
Calaacalka marka marnaba wax ma soo celiyo. Wuxun buu kaa burinaya.
Waxaa jiro xiliya xiriirka labada qof isla wadaan, labada qof midaa qof lacag siinayo, ama gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaado, because xiriirkaaba ku dhisan in la siiyo wax weyn maahan. Laakiin waxaa jira haddana gabdho wiilka ula saaxiibo si ay dhaqaalo ugu sameeyaan ama ka fikira si ay lacag u sameeyaan. Marka gabdhahaasi soo dhigteen jawaabka ragga inay baartaan, maxaa la dhihi?
Inay lacag ka qaadaan ninka.
Ha, sababtoo tahay waana ognahay haddii
Wallahi waxaas wax weyn maaha buu.
Laakiin
Annaga oo lacagta waad naga qaadiin hadda. Gabdho badan oo Maraykanka jiro, nin Nairobi joogo, waxaa laga yaabaa inuu gabar Maraykanka joogto inuu shaqaansado.
Si fiican.
Biilkiisu ka ansaxanaya, sax? Lacag ka qaadanaya. Toko toko anaga waad naga gabdhaheena gabdhaha waa laga qaadaa, nimankana waa in jeebkooda laga siibaa. Ninka lacagta hin lahaa waa loo hayaa, wax weyn maaha.
Si fiican, waayahay.
Ani keep going aan dhihi lahaa maadaama xagga kale ay ka qaadayaan ayakana.
waxaa qaadaysin qaadaale. Si fiican.
Idinkana nimanka qurbaha joogu dhigta.
Waaya, laakiin aniga saa ognahay nin ragga weliba nin markii la dhaho wuxuu bixinayo waxa le ku daban mission leh.
Taas nin walbaa ogay.
Soo mahan?
Video igu qabo waaye. Laakiin rag waxaa jira wanaagsan.
Sax, oo iska bixinaya.
Rag wanaagsanaa jiro adiga wanaag kugu sameynayo.
Si fiican.
Rag waxaa jirta aan ilaahigooda u cabsanayo.
Hadi haa dadka Si fiican.
Laakiin ani waxaa aaminsanahay ninka inaad jacayl uga qaadan kartid, aad ku abuuri kartid.
Jacayl inaa ku abuuri kartid. Markaas waa ninkaas adiga keli Asay keli inaa wadid marka saa lacag u hesho, sababtoo tahay
Haa, waa inaa asaga intuu taraag saaran yahay inaa waqti ku dhumisaa.
Ani maanta xaqa waxaa u leeyahay gabar qofka keliya ani aan ay hadda ila socoto waxay u baahan tahay shopping, hataa kira waxay rabto inaan siiyo because way mudan tahay.
De aniga keligeed inay isaga keligiis inay ku ekaato.
Laakiin gabdho waxaa jira bakan hadduu ka baxa kan kale leen galaa.
Laakiin gabdho waxaa jiro. Haddaa aragtid gabar nin intay lacag kasoo qaada ninka kala siinayso, waxay ku keenta shaafto ama haddii ma dambaabi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay gabar ninka la jecel, ninka lacag kasoo qaadaysa, wax ku lifaaqan.
Okay, gabdhaha maalmahan dambe waxaa la dhahay lacagta bixiyaan waa la taagaa la, maxaa ka jira?
Gabdhaha lacagta bixiya waa la taagaa camal waa la sixraamaya.
Ah, waxaas ma jiro sooma?
Si lagu Jacaylaa looga qabtaa gabdhaha lacagta.
Jacayl ay ku bixiyaan. Perfect, raggana
Nimankana lacag baa jacayl baa looga qaataa.
Waaya.
Ninana ku jeclaan shan $20 ugu yar ama 2000 ugu yar kuma siinayo.
Waaya, waxaa kaa rabaa hal talo fiican inaa gabdhaha siisid. Ragga ma ku dhahay, gabdhaha tale inaa siisid, ay dhahdid waxaas waxaas sameey, waxaas waxaas waa ku guuleysanaysaa noloshaadana horumari, shaqayso, wax dheh, maxaa dhehe, waa ku xireynaa barnaamijka.
Walaahi Gabdhaha aniga waan ku waanin lahaa inay shaqaystaan, inaysan nin u baahan.
Nin inay u baahan.
Haa, because nimanka sanadkan jooga waxay noqdeen ayaka dhanba farahay cidiyahay ku socdaan.
Si fiican.
Waxay rabaan waxa ka baxaya meesha gala inay ogaadaan ima wax inay ku bedeshaan.
Si fiican.
Moor adiga mar walbana gacan bil aadan kama dhargeysid. Waxa adiga lehedaad ka dhargeysaa. Inay shaqaystaanna waan ku waanin lahaa. Waxay ay shaqadana iskama imaatee, qof walba hamiguu leeyahay. Aniga hamigeyga wuxuu ahaa inaan cosmetic ka shaqaysto, casqaska, iscadeyska iyo dhar iyo waxay noqoto, whatever.
Wixii dumarka, haa.
Business. Adiga hadduu hamigaaga yahay farshaxan, hamigaaga hadduu yahay guri hagaajis oo qurxiska, decorationka, hamigaaga wuxuu yahayba, Waa inaa shaqada adiga hamigaaga eh baad ka shaqayn kartaa.
Shaqadaas la gal. Maasha Allah. Si fiican.
Laakiin haddaa gabdhaha maxaa kale ku waaninaa inay nimanka ay daacad iskaga noqdaan.
Maasha Allah.
Qofka markuu hal qof ku ekaado uu daacad u noqdo oo hal qof uu shukaansado, qofkaas qofkiisa munaasibkuu helayaa. Ayakana qalbigooda nadiif, qalbigooda deganaashuu helayaayo.
Ah, shaki ma jiraa.
Qalbi jabka badan anaga waan u nugulnahay. Ma arkayso.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin halkeeda qof intay ka sugayso kuwuuna yahay, Allahu aclam, anaga 100 baan soo aragnay. Laakiin waxaa fiican inay halkooda iskaga ekaadaan.
Iskaga ekaadaan. Wow, adaa umahadsantahay, Hani.
Because gabadha waxay sharaf leedahay markay ku egtaa hal qof.
Aad iyo aad.
Laakiin markay niman badan ku egto, waxaa lagu leeyahay anaa soo maray, anay saan soo shaqaysatay, ceeb ayada ku tahay.
Haa, Haa, kuma fiicna.
Laakiin ninka ragga ah ceeb kuma noqonayso.
Aadaa umahadsantahay, Hani, siduu quruxda badan barnaamijka sharafta ku dheehan oo casuumaadeen u aqbashay. Walahi waxaa dhihi karaa qof qalbi wanaagsan la sameeyo ayadoo xaamile ah. Thank you, aadaa umahadsantahay.
Waxaas wax weyn maa ka badan adigu leedahay.
Sharaf iyo karaamaa leedahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa adiga cunugaaga nambar inaan wareystay xaajiga.
Insha Allah.
Bye.